Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo yaaca, soo dhowaada. Mar kasta waan soo dhaweynayaa, si kasta oo aad tahay, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, haddaad cuntadeeda jeceshahay, haddaad necab tahay, haddaad dhexdhexaad tahay, intaba waan soo dhaweynayaa. Everybody sida uu yahay baan kula shaqaynayaa, masha Allah. Okay, Allaan u mahad celinayaa, nabigeena Maxamed ah baan asagana ku salinayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu adaa mahaddaa leh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bacda mahad celin aan Allah u mahad celinayo, cuntadan aan doonaya waxoogaa yar inaan sharaxo. Qofku hadduu macallin yahay, waxoogaa sharaxaad iyo inuu wax sheeg sheega lagama waayo. Cuntadani waxay isugu jirtaa, inteeda badan waa veg ama waa khudaar. Kaasi waa digir, waa green beans. Kan waa carrot, kanna waa tomato xabuub, kanna waa herbs potato la yidhahdaa. Halkana waxaa ku jira basto. Baastadan waxaa ku jirta tuna iyo kistoo yar oo cheese ah, cheese baasna ku jira. Waxaa korka kaga daadsan waa xawaash, waa waxa cuntada macaankii taste-iga u sameynaya. Waa hagaag. Geedka hadda aad arkaysaan lama shiilin, waa la dubay, waa grill, waa la grill gareeyey ama waa la solay, saad igu fahantaan. Geedkaa lama karinin, biyo kulul baa lagu furay, waa la steam gareeyey. Carrotkaa lama karinin, isagana biyo kulul baa lagu sameeyey, waa la steam gareeyey. Baradhada iyada, tomato xabuubtan iyadana sidaas oo kale. Waxaa sidaa loo sameynaya waxa weeyaan cuntada inayna qualitygoodii iyo tayadeedii inaynan meesha ka bixin, oy wax kuu tarto, oy halkaad ugu tala gashay inay ay wax ka tarto, markaas wax ka taraysaa. Laakiin haddaad dubto, haddaad, waxaan jeedaa, aad kariso, oo midabkii iyo muuqaalkii oo dhan cuntadu ay isbedelayaan, waxa markaa maadan samaynin. Ilaahay oo kugu toosiyo way noqotaa, laakiin waxa maadan samaynin. Inay kuu hagaagtana waa laga yaabaa. Laakiin almuhiim, ujeedada aan ka leeyahay waxa weeyaan, kan waa dubitaan, kan waa uumi, kanna waa uumi, kanna waa uumi. Baastadana ayadana markii hore waa la uumiyey, markii dambe islaatayna iyada lafteeda xataa lama karin, waa la uumitigareeyey. Cheesetaa iyo herbkaasaa lagu daray. Cuntadana waa healthy dhammaanteed, waa very delicious, aad iyo aad bay u macaan tahay. Awush waxaan rajeynayaa muuqaal ahaan idinkuna inaad ka helaysaan. Aniguna anaaba sameeyey. Wixii waan soo dhaweynayaa, wixii tala, wixii tusaale waan soo dhaweynayaa, xataa wixii dhaliila waan soo dhaweynaya. Xaalad kastoo aad ku jirto, xaalad kastoo aad ku jirto, Ilaahay ugu mahad celi, taladana Ilaahay saaro. Aan isjeclaano, xasadkana waxoogaa ha la iska yareeyo, ha la isu duceeyo dhammaan. Markaa waa health. Anigu waan jecelahay mar kastaba kolba waxaan soo qabtaa, waxaan isleeyahay Soomaalida waxbay u taraysaa caafimaad ahaan iyo quality taya ahaan ayaan markaa muxuu soo qabtaa. Waxaan isleeyahay markaa ummadaada way anfacaysaa. The only one reasonka laga leeyahay waxa weeyaan isku kalsoonow, isku filnow, wax qurux badan oo wanaagsan samee, Ilaahayna ka baq, qabyaaladana iska yare, biyo badan cab, intana isku qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaad cunto, kaasaa ku xigi doona insha Allah. Asalaamu calaykum.